Markuu dadka la dhiig noqdo, uu la biyacabuu, la deguu, la jooguu, meel la fadhiyo, horta kolley waxba iska bedelaya.
Ninku sidii wax isyaro dhaafsan ayuu haayoo birna wuu sitay, waanu yaro dagaalamayay.
Magaalada Hargeysa iyo baraha bulshadaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa si aada loo hadalhayey nin la sheegay in la qabtay isagoo lix carruuro wada xaafadda Isha Boorame ee magaalada Hargeysa. Hadda ayaan soo gaadhnay halka lagu qabtay ninkaasi, waxaana nasiib wadaag la kulannay qaar ka mid a dadkii goobjoog ahaa xilligii ninkaasi la qabanayey oo faahfaahin naga siiyey qaabkii loo qabtay iyo sidoo kale xog ku saabsan ninkaasi.
Magacaygu waa Farxaan Maxamed Yuusuf. Waxaan ahay askartan securityka ah ee warshadan ina Geella joogta. Makhaayaddan yar ee ku dheggan dhakhtarkan Saleebaan ayaan anigu shaah ka cabay. Dabeedna ninkuuna soo hormaray isagoo oo carruurta wata, carruurtana diif baa ka muuqatay. Dabeed markuuna dhaafay dhinacan hawd buu u socday. Dabeedna waan ka daba kacay, waan u yeedhay, halkaa gurigaa dhinaciisaanu fadhiisinay. Dad badan oo dumar u badan baa nagu soo ururay. Dabeedna qolyihii xaafaddaan la hadlay, waxaan ku yidhi bal waynu waraysanaynaa, waa hubsanaynaaye, bal horta carruurtan waxay cunaan, way gaajaysayiin, u keena. Dabeedna quraac iyo shaah iyo waxbay dumarkan eelaha gargaaree, xaafaddu waa xaafad wanaagsan ee waxay cunaan baa loo keenay. Xoogaa yaroo lacaga waanu u ururinayoo adiga ilaa 100,000 gaadhaysa. Anaa bilaabay, dumarkuna way bixiyeen. Ninku sidii wax isyaro dhaafsan ayuu haayoo birna wuu sitay, waanu yaro dagaalamayay. Marka wax la weydiiyo ee la yidhaahdo xaggeed ka timi ama carruurtan maadaa dhalay, carruurtan hooyadeed meeday, gurigu waa xaggee, ee bir buusto wuu yaro dagaalamayay. Dabeedna halkaa shaki fara badan baa iga galay. Dabeedna anigu waan dejiyey, waxaan ku idhi waa lagu caawinayaa, carruurtana waynu hubsanaynaa, adigana waa lagu hubsanayaa, wax dhibi ma jiraan, iska fadhiisa. Deedna halkaasaanu fadhiisanay. Sidaa markaanu ku fadhiisanay, carruurtiina quraacdana, cuntadii cuneen, waxoogaa lacagana aanu u dhiibnay. Dabeedna saldhiggaanu cid u dirna. Dabeedna askartii saldhigga ayaa noo timi Isha Boorame. Dabeedna gaadhi dukhaana yaanu soo kiraynay. Askartii markay noo timi gaadhigii baanu saarnay. Ee xogtii aanu ka helnay uuna siiyey, wuxuu yidhi waxaan aallaa halkan istaadiyoomka agtiisa, masaajidkan istaadiyoomka, luuq yar oo sidaa looga baxa, jiingad walba halkaa ku taalla ayaan deganahay. Dabeed waxaan ku nidhi gabadhaadii meeday? Wuxuu yidhi gabadhii waannu isjiidhnayoo muddo 2 bilood buu iga sii maqnayd. Sababtay kaaga maqan tahay waa maxay baanu ku nidhi. Lixdan carruurta intan islaaleen hooyadood xaggay ku maqan tahay? Dabeed wuxuu yidhi lambar baan halkan madaxeeda ka helayoo waraaq ku qoran. Dabeedna waxaan ku nidhi lambarkani waa maxay? Ma garanaysaa hadallo badan oo isdhaafdhaafa adiga sidaas. Niman badan oo odayaalina meesha way igu yimaadeenoo xaafaddii.
Ninku ma dadka qaar waxay sheegayaan Orom ahaa, ma Soomaali buu ahaa mise Orom?
Waan waraystay anugu, ninku waa Soomaali.
Marka maxaad uga shakiseen hadduu Soomaali carruurtiisii wata yahay? Maxaa shakiga?
Waxaanu uga shakinay carruurta qaar baa dee kuwan laaleego habluhu xoogaa bay laaleegiin. Markii aanu carruurta wax weydiinay eenu ku nidhi aabbahood mee, labadii hablood ee ugu roonroonaa midna juuq way odhan weyd, ma garanaysaa? Dabeedna halkaa waxaa naga galay dadka waxbaaba la saaraayo, waa la aamusiyaa dadka la kaxaysanaya, wax ayaa magaalada ku jirta niyow, ma garanaysaa? Kolley xil baa ina wada saaran markaynu dalka joogno, sheekadeenna magaaladay ku yara dhex jirta, carruuraha la xadayo. Waxaan kolkaa inaynu hubsanno ee qof kasta oo Somalilandara waajib baa ka saaran wixii uu ka shakeeyo in la hubsado.
Marka ininkoo aan weli kala caddaan inuu ninku carruurta dhalay in kale ayay ciidanku la wareegay?
So annagoo aan kala caddaynin haa inuu isagu dhalay iyo inaanu dhalin ayaanu annagu saldhigga ku wareejinay. Waxaanu ku wareejinay saldhiggan Isha Boorame ayaanu ku wareejinay. Arrinku saasuu ahaa.
Ninka waxaa lay sheegay in dad badan ay ku soo buuqeen, la jiijiiday, dadka qaar uu la dagaalamay ragga, sida gaar ahaan ragga. Maxaa ka jira arrinka?
Waxba kama jiraan. Cid taabatay iyo cid dhib u geystay anaa gacanta ku hayay. Dumarkana way ila joogeen, dumarkan marwooyinka ee meherahdan leh way ila joogeen.
Anigoo dukaankaygan iskaga jiray, marba aan ku jiro ayaan halka maqaaxida horteeda arkay dad ku buuqsan. Markii aan arkayna waan ku carareena, dadkii baana ka qayb galay. Nin lix ciyaala wataan ugu tegayo dadkii oo ku urursan. Deetana ninkii markii hore ninku wuu taagnaa, markii dambena wuu socday, meeshaydii baaba ag yimi. Haddana dadka ummadda way soo badatay, haddana wuu yar dhaqaaqo, halkan barbarkaygan uu yimi. Dadkii baa intii ka soo batay. Ninkii baa deetana waxaan kula damca in la qabto. Askarna way nala joogaan markaa, qaarna hoostaa laga dira. Deetana ninkii dad baa ku yidhi maxaad, anigu dadan ku jiro ayaan ku niri ubadkii maxaa ahaydeen, muxuu idiin yahay ninkani? Ina yar waxay igu tiri anigu waxaanu nabay tiri Hawiye, xaggee taallaan baan ku idhi. Cakaara bay igu tiri. Yaa tihiin baan ku idhi, qolamaa tihiin? Hawiyaanu nahay igu tiri. Deetana ciyaalkii qaarkana la hadal baan isiri, ciyaalkii way ila hadli waayeen, way ka isagay ka baqanayeen. Asagina inamaa waraystay isilo ku yidhi war annagaa reer Cakaare, halkeed Cakaare ka taallaa? Inamadii wuu la dagaalami gaadhay. Deetana waa laysugu wara yimi.
Dadku wuu soo farabatay. Markaa askartii askarba hoosta laga diray, deetana askartii baa la keenay. Saanu ugu xerxersanayn, lacagna waanu u gurno, waan siinay, cuntana waan siinay. Saanu ugu xerxersanayn beedna askartii kala noo timi. Deetana waxna lagu yidhi waa mahadsantiina, haddaba idinku faraha ka qaada.
Marka askartaa la wareegtay?
Haa, deedna gaadhi dukhaana baa lagu qaaday isaga iyo carruurtiiba, dadna way raaceenoo steeshankaa la geeyey.
Markaa ninka dad badan waxay leeyihin Oron buu ahaa, ma Oron buu ahaa mise Soomaali buu ahaa?
Heedha, orankii markuu dadka la dhiig noqdo, uu la biyo cabuu, la deguu, la jooguu, meel la fadhiyo, horta kolley waxba iska bedelaya. Laakiin aniga oran ilamuu eegayn. Horta ninkaa waxbaan weydiiyey, waxaan ku nidhi maxaad carruurta usoo kaxaysatay? Waa kan carruurta dhalay baan ku yidhi, maxaad carruurta aad u soo kaxaysatay? Wuxuu yidhi gabadhayda madaxeeda ayaan ka soo saaray buu yidhi kaadh. Markaa waxaan ku yidhi kaadhkan halkanaad gelisay dhul iyo cir u aamini weyday, maxaa kugu kalifay? Deetana waxay tidhi buu yidhi maxaa kaadhkayga iyo arrimahayga badahayga ku geliyey? Deedna way igu kacday buu yidhi, deedna saasaan isku laynay buu yidhi. Haa buu yidhi. Deetana haddana dad kalaa yidhi halkan uu gaadhi xashiish yimi. Gaadhi xashiishkii ninkii watay ayaa dad xaafadii ka mid yidhaahdeen ninkaa gaadhi xashiishka wataa wuxuu ninka waan garanayaa, waa Hawiye, cakaaruu yaallaa, lixda habloodba isagaa dhalay, habluuna lix baa heelu watay. Haddii uu dhalayna anaa tababaro, xashiishkiigala shaqayn jiro, anaa tababarto, haddaan soo gaadho ninkaa lama kaxeeye. Waan ka reeba dadkii kaxeeyey halkaana markaas.
Markaa ninku carruurta miyaa ama isagoo lug ku wadaa la qabtay mise soo gaadhi kuwan?
Dee isagoo lug ku wadaa, lug buu ku waday. Haa, lixdaba uu lugaysiinayay. Qaar waxaan yanoon laba jira, horta laba saddex jir laba jir bay kala ahaayeen, labana ilaa horta adigu 10 miya meelaha way gaadheen adigu. Haa, adigu qaar markii duhay meelu ka soo saaray maynaan arkayne, dad is cakaara naalan inanteer nagu tiri. Asaguna wuxuu yidhi waxaan alla cakaara. Markaa dabeetana in adugu laba wax ilaa 8 jir meelaha qaar way haayeen, qaar 10 iyo wax way haayeen. Adugu hablu lix bay haayeen, lababa dhinac bay isugu dhawaan, laakiin laba ugu yanyanaayo wax saddex iyo laba ahaa ugu yanyanaa, midna ina yari xambaarsanayd, midna miduu xabaariyeyba maye.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in qabashada ninkani oo aan si rasmiya hadda loo xaqiijin karin inuu carruurtaasi dhalay iyo in kale ay ku soo aadayso iyadoo magaalada Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey si aada looga hadalhayay xadidda carruurta, iyadoo waalidiintuna ay badi feejignaan kaga jiraan arrintaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Bedri, wararka muqbahayaha caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.